Dadka lagu tuunsan yahay, lagu eedaynayo inuu qaar gacantiisa ku dilay dad reer Maxamed Mascuud, hadda ayuu wuxuu wadaa dhib kale. Wuxuu ka shaqaynayaa maalmahan ku mashquulsanaa inuu reer Maxamed mar kale isku laayo, inuu boogihii aan dhayaynay uu mar kale daqniyo. Waxaan ka codsanaynaa ciidanka uu ka tirsan yahay iyo diriiska uu gashan yahay, oo ugu horeeya taliyaha qeybta 21aad, taliyaha xoogga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ninkaa la yidhaahdo Generaal Mascuud. Haddii uu yahay nin ciidanka fakad ka ah oo dan gaara wata, waa iska dhixinaynaa, hanoo sheegeen. Beesha uu ka dhashay iyo ciidanka uu ka tirsan yahayba waxaan ka codsanaynaa in ay ninkaa naga qabtaan. Haddii aysan naga qaban karinna ay noo sheegaan, waa iska dhixinaynaa. Nagama xaniya badna, nagama adka, hal saac nagu qaadan mayso. Waa iska dhixinaynaa. In ay naga qabtaan oo naga dhiciyaan ama noo isku kaya fasaxaan, intaasaan ka codsanaynaa. Waxaan ka hadlaynaa nin la yidhaahdo Generaal Mascuud oo ka mid ah qeybta 21aad, taliyo guuta ah, oo ka wada deegaano la yidhaahdo Xeraale iyo Huurshe dhib. Anugu aan deegaanadaas oon anugu xildhibaan u ahay, deegaankaasoo hadda ka hor dhib ka dhacay, laisku laayay, dad fara badani ku dhintay. Mascuudna uu ka mid ahaa dadkii dhibkaas hurmuudka ka ahaa. Weliba dadka lagu tuunsan yahay, lagu eedaynayo inuu qaar gacantiisa ku dilay dad reer Maxamed Mascuud, hadda ayuu wuxuu wadaa dhib kale. Wuxuu ka shaqaynayaa maalmahan ku mashquulsanaa inuu reer Maxamed mar kale isku laayo, inuu boogihii aan dhayaynay uu mar kale daqniyo. Waxaan ka codsanaynaa ciidanka uu ka tirsan yahay iyo diriiska uu gashan yahay, oo ugu horeeya taliyaha qeybta 21aad, taliyaha xoogga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ninkaa la yidhaahdo Generaal Mascuud. Haddii uu yahay nin ciidanka fakad ka ah oo dan gaara wata, waa iska dhixinaynaa, hanoo sheegeen. Haddii uu bahalka la yidhaahdo uu nin yahay, annaga waxaan ku ixtiraamaynaa diriiska uu wato, ciidanka uu ka tirsan yahay. Haddii uu nin ciidana yahay, waxaan ka codsanaynaa inay ninkaan naga qabtaan. Deegaanka xildhibaanuu leeyahay, anugu aan ka mid ahay, wasiiruu leeyahay, generaaluu leeyahay, saraakiil kaluu leeyahay, odayaal buu leeyahay, culumou leeyahay. Beelaha inuu isku diru wadaa, shoobaru ka wadaa, wuu ka dhex shaqaynayay ayaantan oo dhan. 10 jeer baan la hadalnay, xal waa ka weynay. Beesha uu ka dhashay iyo ciidanka uu ka tirsan yahayba waxaan ka codsanaynaa in ay ninkaa naga qabtaan. Haddii aysan naga qaban karinna ay noo sheegaan, waa iska dhixinaynaa. Nagama xaniya badna, nagama adka, hal saac nagu qaadan mayso. Waa iska dhixinaynaa. In ay naga qabtaan oo naga dhiciyaan ama noo isku kaya fasaxaan, intaasaan ka codsanaynaa. Waxaan ka leeyahay Hurshe waxaa degan Reef Maxamed, Xeraalana waxaa degan Reefiq Maxamed. Asaguna ma matalo, annagaa matalna. Inuu ka dhex shaqeeyaaba xaaraan ah. Wuxuu ka dhex shaqayn karaa deegaanada uu ka soo jeedo, ha ka dhex shaqeeyo. Laakiin annagoo joogno, xildhibaanadii joogaan, jeneraaladeedii joogaan, Huurshe iyo Xeraale asaga wax ka khuseeya male. Marka shaqada uu leeyahay ha qabsado. Hadduu ciidan yahay iyo haddii uusan ahaynna, waxaan ka sugaynaa taliskiis.